Gantaalkan lagu magacaabo Fataax 2 ayaa la rabaa in lagu xiro ninkan ujeedaan, waa jaajuus u shaqeeyo wadanka Israa'iil iyo Maraykanka. Ninkan ayaa waxaa la dhahay waxa uu ka dambeeyey dilal qorsheysan oo uu locationadooda diray. Finally waa lasoo qabtay ninkan. Ciidamada Iiraaniyiinta ee IRGC maa la dhahaa soo qabteen ninkan. Waxaa la dhehe yani si kale xalkii ma u noqonayo ninkan. Gantaalkan ee lagu magacaabo Fataax 2 waa mid ka mid ah hypersonic-ga gantaalada, waxaa waaye rudada dheer ee macquulgalka ahayn xataa in xataa interception lagu sameeyo oo difaaca oo maxaa la Israa'iil xataa ma qaban karaan. Hypersonic camal waa bahalkan. Wuxuu ka dheerayaa kuleeyahay codkaaga, mataqaanaa, times five ha aa dhahayo, mataqaanaa, times five waa kuleeyahay isu u dheeray. I don't know qaabka kugu fasiri doono, ma garanayo, laakiin anyway, he's faster than five times the sound aluu leeyahay. Wuxuu ka dheerayaa shan jeer lagu dhuftay yani dhawaqa yani maqalka ala kulli xaal. So marka ninkan waa ku daaya brotherkii, Allah u naxariistade, Allah u naxariista inaa dhaho qalad waaba. Ninkan jaajuuska eh, dulliga ee wadankiisa gadatay. War gantaalo badan ha lagu xiro, saddex gantaal ha laiskugu xiro, ha gubtay garaac.
Qorshe weyn oo Maraykanka Iiraan uu la damacsanaa ayaa la ogaaday. Waxaa la ogaaday in Maraykanka uu hubeynayo kooxda falaagada ah ee kasoo horjeeda Iiraan. Waxaa la sheegay in Donald Trump uu la hadlay hogaamiyaasha kooxda mucaaradka Iiraan. Trump wuxuu qadka teleefoonka kula hadlay laba ka mid ah hogaamiyaasha Kurdiyiinta oo kale ah Mascuud Barzani iyo Bafel Talibani. Labadan waa hogaamiyaal awood leh oo markaasi degan dalka Ciraaq. Waxa ay ka wada hadleen sidii Maraykanka ay uga kaalmeyn lahaayeen dagaal ka qarxa gudaha Iiraan oo u dhexeeya isla dadka Iiraan. Warar kale ayaa sheegaya in Donald Trump uu la hadlay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Iranian Kurdistan oo ah xisbi dimuqraadig ah. Ninka hogaaminayana waxaa la yidhaahdaa Mustafa Haajir, waana ninka Donald Trump uu la hadlay. Waxayna ka wada hadleen ayaa la yiri sidii kacdoon gudaha Iiraan loo sameyn lahaa oo dadka Iiraan la iskugu diri lahaa, qaabka mucaaradka hubaysan ay u weerari karaan ciidamada Iiraan iyo weliba sida loo hubeyn karo ciidamada mucaaradka Iiraan. Qorshahan ayaa ah in Iiraan lagu furo dagaal gudaha ah oo weji kale oo cusub, mucaaradka hubaysanna ay gacanta ku dhigaan magaalooyinka xaduuda la leh Iraaq. Qorshahan ayaa ujeedadiisa waxay tahay in Iiraan lagu furo dagaal gudaha ah oo dadka la isku dirayo iyo mucaaradka hubaysan in ay gacanta ku dhigaan magaalooyinka xuduudda la leh Iraaq, si Maraykanka iyo Israa'iil ay u helaan fursad weyn oo ay ku burburin karaan Iiraan, isla markaana Iiraan laga dhigo sida Suudaan, Syria, Lebnaan, Yemen iyo Liibiyaba lagu sameeyey, oo ah wadan burburay oo aan awood lahayn oo Middle Eastiga ka jira. Ujeedada oo dhan oo laga leeyahay waa intaas. Wixii soo kordha Shaaciya One Show ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan qabo, asxaabtaadii la wadaag, sidoo kalena like-ta hanaga ilaawin. Soo booqo Facebookgayga oo follow soo dheh si aad u hesho wararka degdega ah oo markaasi soo baxay oo qoraal ahaan aan halkaasi mar walba ku post garayno. Soo booqo Facebookeena Shaaciya One Show. Waa mahadsan tahay.
Netanyahu iyo Donald Trump caawa la kala shakiyey, meel adag baa la kala maraya. Netanyahu Trump buu ka shakiyey maadaama xaaladda adkaatay. Gantaale nimankii Iiraan ahaa sida qof waalanoo seef soo qaatay noqotay, meel walbay garaacaysaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa soo gaaray war sheegaya in Aqalka Cad iyo Donald Trump ay wadahadallo la sameeyeen Iiraan. Weliba warbixinta waxaa qoraya warbaahinta Axios. Waxaa la leeyahay Cali Larijani iyo General Kushner, Jared Kushner, oo wiilka sodogu u yahay Trump oo maarata Yuhuudi ah, iyo sidoo kale waxaa wadahadallada ku jira Steve Witkoff oo dadkii u qaabilsanaa wadahadallada ahaa. Ayay warbixintu sheegaysaa inay suurtagal tahay inay wada hadleen Cali Larijani, waa la taliyihii amnigii hogaamiyihii la diray Iiraan, Cali Khamenei. Markay arrintaas soo gaartay ninkii Netanyahu ahaa oo dagaalka raba inuu sii socdo ilaa ma rabiyo dagaalkan inuu istaago Iiraan maamulkeeda laga soo afjarayo oo dadka hogaanka hay meesha laga saarayo, ma rabiyo dagaalka in lasoo afjaro. Durba wuxuu wacay baa la yidhi Aqalka Cad. Ciddii u baahan halkaasay ka tixraaci kartaa ama ay ugu noqon karaysaa. Markii uu Aqalka Cad wacay Netanyahu, waa lala hadlay. Wuxuu weydiiyey in Donald Trump uu wada hadallo Iiraan Qorshaynaya inuu la galo ama uu la furay si dagaalka loo joojiyo. Aqalka Cad waxay u xaqiijiyeen Netanyahu arrintaa inay sax ahayn, isdejiyo. Meeshan waxaa kaaga muuqda walwalka iyo kala shakiga Israa'iil iyo Maraykanka durbo soo kala galay. Netanyahu iyo Trump way kala shakisan yihiin. Xaaladda way adkaatay. Markuu dagaalka xad ka baxo, la wareero, meel wax laga bilaabaa la garan la'yahay. Dagaalka mana joogsan, mana joojin karaan. Iiraanna horey u sheegtay, warmiyo dagaal aadan joojin karin ha bilaabina.
Wararkii ugu dambeeya dagaalka Bariga Dhexe weji kale ayuu yeeshay, waxaana la xaqiijiyay haatan gacan kale ay ku jirto dagaalka, qaybna ka tahay, fulinaysana weeraro noocooda aan hore loo arag. Waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Ingiriiska si rasmi ayay u xaqiijisay in saldhigyadeeda aysan weerarin dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, laakiinse weeraradaasi ay fulisay gacan kale oo ka baxsan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu eegi doonaa, daawadayaal, ee waxa ay ka dhigan tahay dhacdadan. Waxaa soo baxaya in weerarada ee ka dhacaya qaar ka mid a wadamada Khaliijka iyo sidoo kale wadanka Qubrus oo sii dheertay dowladda Turkiga in dhammaantood aysan fulin dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, laakiinse ay jirto gacan saddexaad oo fulinaysa weerarkaasi, islamarkaana sidoo kale haatan doonaysa inay ka dhalato carab ballaaran oo sababi karta in haatan dagaalka ay si saxa ugu soo biraan wadamada Khaliijka, Turkiga iyo sidoo kale ee wadanka ee Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay xaqiijisay in weerarkii lagu qaada saldhigga Qubrus ay ku leedahay dowladda Ingiriiska aysan geysan dowladda Iiraan, islamarkaana sidoo kale ay fulisay gacan ka duwan. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka UK ayaa ku nuuxnuuxsatay in diyaaradaha fuliya.
Kala shakiga soo kala dhexgalay Netanyahu iyo sidoo kale ninkii ahaa Donald J Trump waxa uu muujinayaa mid marka ayada kusoo beegmayo in ninkii Trump ah laga arkayay saacadihii ugu dambeeyey in xaalad niyad jab ah inuu ku sugnaa kadib weeraradii ay u geysatay Iiraan saldhigyadii iyo sidoo kale meelihii goobihii dhammaan uu ku lahaa Bariga Dhexe ee marka ayada ee ay ka burburiyeen Iiraan. Haddaba marka arrintan hadda waxaa laleeyahay marka ninka Trump ahaa wuxuu ku qasban yahay inuu ilaashado kursigiisa, weliba uu ka tanaasulo dagaalkan haddeertaan ee waxaa weeye nimankan koofiyad yarta ee haddeertaan ay kula jiraan ee dowladda Iiraan. Haddaba marka waxaa arkaysaa sidoo kale in dowladda Iiraan ay markaan waxaa weeye ay beegsanayso shakhsiyaad lagu sheegay inay yihiin jaajuusiin, weliba marka ayada u shaqeeyaan nimankaas koofiyad yarta, weliba nimanka aana doonayn hadda magacooda intaa inaan halkan ka sheego ee sirdoonka dalka ah inay waxa weye kamid yihiin in la sheegay. Dalka Maraykanka sidoo kale wuxuu muujinayaa in xaalad quus ah inuu taagan yahay, waayo Midowda Yurub, dalalkan isku taggan Yurub ayaa waxay dhammaan diideen inay gacansaar waxa weye macnaha Maraykanka ay la yeeshaan, weliba dagaalkan waxa weye xaalad kaga aadan in marka ayada ah ay garab ka siiyaan. Sida marka haddeertaan muuqato, Maraykanka waxa ay u dhowdahay oo ay u eg tahay, maadaama Iiraan uu diiday dagaalkan in gebi ahaanba lasoo gebagabeeyo, inay fashilmi doonto. Yani waxaa weye Iiraan in yani Maraykanka uu dagaal yani waxaa weeye markaan iyo kadib waxa weye uu kula sii jiro, mise dagaal waxa weeye intaan iyo kadib inuu yani waxa weeye uu yani waxa weye kala sii dhexeeyo Iiraan dowladda Maraykanka. Iiraan waxay muujinaysaa inay leeyihiin muddo bil ah ayuu soconayaa dagaalkan, muddo 4 isbuuc ah ayay qabsadeen, laakiin muddadaa bisha ah ay qabsadeen ka hor ayay waxay kusoo gabagabeeyeen yani xaalad la dhihi karo yani kasoo kabshasadeeda way ku adag tahay dalalka qaar ay kamid yihiin dalalkan isku tagga Imaaraadka la yidhaahdo Khaliijka. Waxaad arkaysaan burburkii ugu weynaa inay yani waxa weye yani uu soo gaaray kadib dagaalkan intii uu bilowday. Haddaba marka adiga afkaartaadaan ku weydiiye, kala shakigan soo kala dhexgalay waxaa weeye dowladda koofiyad yarta ah iyo sidoo kale nimankan kale ee waxaa weeye reer Maraykan, sidee u aragtaa? Maxayse kuula muuqataa xaaladda Bariga Dhexe hadeertan ka taagan, weliba dagaalkan hadeertan la isku hubeynayo ee weliba hadda u muuqdo in Maraykanka markuu meeluu cogsaday iyo meeluu yani waxa weye xajisto uu garan waayo inuu hadeertan u yidhaahdo waxaan hubeynayaa mucaaradka dowladda Iiraan oo weliba isla shiicadii gudaheeda ah? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, wixii aragti ah commentiga hoos kaga dhibo. Muuqaalka midkayga intaa kulmi doona, muuqaalka meel dheer gaarsiiye.